Sanadkan doorasho ma jirto, aniga iga qoro. Cilmi markaan saa u eegay, horta doorasho ma jirto. Ninkii Deni ahaa iyo ninkii Axmed ahaa iyo waxaa weeye Langaab oo dhan shir bay qabsadeen oo magaaladii Kismaayeed baa lagu shirayaa. Magaaladii Kismaayeed baa lagu shirayaayo Xasan baa laga mudaaraadaya. Reerkii Abgaal ahaa haddaad macsaro ku ogeydeen, reerkii Abgaal ahaa haddaad ku ogeydeen inay dameero ku shaqaystaan, maanta siyaasaddii bay barteenoo Bilaal Bulshaawi baa hogaaminaya booyadda xaarka. Ay shirkadanoo horumarkan ku dhaqaaqday, airportkiiyoo la fuliyey, dhismihiiyoo la dhisay, Bilaal baa hogaaminaya, wiilkii caloosha weynaa, booyadda xaarka. Wax kale ku garan maysid. Kii aan u bixiyey booyadda xaarka ayaa hogaaminaya Abgaal. Siyaasaddii bartay, waxay taagan yihiin Xamar unuka iska leh. Sanadkan wax doorasho ah ma jirto, yaan la iskhasaarinin. Anaa haddaba idiin sheegaya. Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay: "Aniga Soomaaliya waan ka go'ay, Hindiyaan ku biiray." Wararka hor dhaca waxay ku leeyihiin Axmed wuxuuba taagan yahay: "Anigu Soomaaliya waan ka go'ay." Intaan naqaanay way dhaaftay, intaan naqaanay way dhaaftay. Oo Axmed anigu wuxuu ku leeyahayba waxaabaan ahayba waddan gaara ah. Axmed Madoobe country baa la dhahaa buu ku leeyahay. Ahay jamhuuriyadda waxaa weeye gooni istaagga, waxaa weeye keligeed ku dhawaaqday inay waddan tahay. Axmed Madoobe country waa Kismaayo iyo Jubbaland. Haddaad soo gashid waa Axmed country weeye, Axmed country. Wallaahi oo bilah, magaca aniga iga qora. Axmed Madoobe country waa waddan lama geli karo. Xasan Sheekh baan geli karin, Sheekh Shariif baan geli karin. Axmed Madoobe country aniga iga qora. Anugu xaggee wax ka egaa? Madaxweynahan madaxweyne wax barta weeye, faqiir gangi to the wall, off iyo haf weeye, up and down. Ninkii Deni ahaa, reerkii Majeerteen ahaa, siyaasadooda waxaa ku ciyaaray niyo. Waagii hore Majeerteenka siyaasadda Soomaaliya saasay u kala rogi jireen. Andre Messi, Andre Messi, Andre Messi, siyaasiyiin bay ahaayeen aan la qabanin. Ninkaas sidii loo doortay Deni ah, Majeerteen siyaasaddii waa ka wareertay, ba iyo taa iskuma hagaajin karaan. Hadda waxay bilaabeen uun in loo yeedho. Xamse wuxuu ku leeyahay: "Qof Majeerteenoo salaan ii saaraan rabaa." Xamse wuxuu ku leeyahay: "Qof Majeerteenoo salaan ii saara filada waa in la keeno." Asad baa la keenay. Asad saan buu leeyahay: "Taliya, Ogaadeen yaa salaan u saari jiray? Yaa Ogaadeen salaan u saari jiray?" Subaxa waaga markuu beryo Xamse soo toosa, wuxuu leeyahay: "Qof Majeerteeno waa inuu salaan ii saaro." Asad Diyaanaa loo keenay si uu un Xamse salaanta ugu saaro. Ninkaa shaqada wax kale looma siinin. Majeerteen nacayb loo qabo iyo bahdilaad Majeerteen la bahdilayo inuu salaanta halka u saaro unbaa horta ninkaa shaqada horta loo keenay. Ahe, markay halkaa marayso, saaxiibkay Garyaqaan baan ku laabanayaa. Garyaqaanow, Daahir Calasow, meel aad ka soo duqaysid oo basement ah samayso. Bilaa basement baa ta, bilaa address baa ta, waryaa, bilaa address baad. Address samayso, dhulka qodo, dhulka doofaarkaba dhulku qotaaye. Meel aad ka soo shaqo tagtid oo basement ah, Garyaqaanow, samayso. Aniga waxba hay dhihin gowd baanahay. War Soomaaliya Cali Dheera gowdka ah, 9 baana door buu haystaa, 9 baana door buu haystaa ninka Cali Dheere ah. War yaa Shuute 4 baana door wata? Shuute 4 baana door macawuus buu kugu xixidhi. Ina Maryamo, ina Maryamo Ruqiyo unbuu ku dhihi muxuu sameeyey iyo wuxuu macawuus baa lagugu qaban. Ani waan kaa naxayaa walaalo. Turki aad, fiisa Turki alla soo bax. Waan ogahay Habargidir Xamar waa laga tarxiilaa. Ani waan ogahay intaan lagu tarxiilin oon Xamar lagaa tarxiilin kulaha imey maan ka imid. Aniga anuu igu dhaga hadlayaa, ma ogtahay? Wuxuu kuleeyahay Xuseen Ojiyow, aniga waxaad ii qabtaa inaan imey bari ka imid. Imey haddaadan ka imaanin, orodo car magaalada live ka soo dhex gal. Car Garyaqaanow, magaalada dhexdeeda live ka soo dhex gal. Anaa imey ka imid oo kugu dhaamo magaalada. Aniga hadda live ka soo geli kara. Maxaad ka soo geli kartaa niyo? Walaalkay baa tahay, saaxiibkay baa tahay, waan kaa naxayaa niyo. Inaan annagu naga oysi ma rabno, in la isku kaa qarxiyoon oyno ma rabno. War lijan baa tahay. War Turkiga tag oo guri karayso, Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Bilaa address baa tahay caadi. Cali Dheere yaan lagu ballaminin adoo dhahaya gowd baan ahay, adoo dhahaya gowd baan ahay. Yaan Cali Dheere lagaa kor ballaminin, ayr lagu imaan lagu uumbo uumbaysan. Walaal, sanadkan iyada Soomaaliya wax doorasho ah oo ka jirta ma laha. Haddaba yaan la islu goynin. Wax doorasho ah oo Ilaahay abuurtay oo ma jirto. Abgaal waxay ku tashadeen Xasan inay soo celiyaan. Kaarar aan soconaynin baa la qaybinayaa, kaarar aan soconaynin. Ninkii Xasan ahaa haddaad ku ogeyd shalay inuu saan saan ahaa, maanta dictatornimu maanta bilaaba. Xasan waa dictator. Kaarar buu bixiyey, degmooyinkiibuu boonooyin iyo tigidho u qaybiyey. Xasan Sheekhow, tigidhadan aad samaynaysid mashaleemaa lagu gelayaa? Ya tigidhadan aad waxaa weeye xaafadda Kaaraan iyo Hodan iyo Siinay aad ka qaybinaysid, Xasanow, mashaleemaa lagu gelayaa? Daarood hadduu maqan yahay, Axmed Madoobe maqan yahay, Deni maqan yahay, waxaa weeye Raxanweyntii ay maqan tahay, Ariiro may fadaase.
Makansow, mafadow, ma dhabow hadday maqan yihiin Abgaalow, doorashada ma keligiin baa qabsanaya? Waayahay, ilaan ummaddii waa didiseen, waa la yaacaya Daarood wa kaase. Axmed Madoobe Jubbaland wuu goostay. Axmed Country buu la baxay. Axmed Country to the world buu la baxay. Tab loogu soo samaystay ninkii Axmed Madoobe aha loogo Axmed Madoobe Country waa laga bedelay. Jubbaland waa laga bedelay, Axmed Madoobe Country baa loo bixiyey. Axmed Country to the building. Geedaha lagubaa, geedaha lagubaa. Ilaahan ku dhaartay, waxaan tegi karin Xasan Sheekh baan tegi karin, Xamsaan tegi karin. Ogaadeen inay doqomo yihiin, ogaadeen inay doqomo yihiin waxaad ku garani. Ani inay ra-iisul wasaare iga dhigaan baa loo baanaa. Nin waxna cuni kara, waxaa weeye waxna keeni karaana. Nin ay Xamse dhahaan oo aad moodid Xasan Sheekh inuu dhalayba meesha geysan, waaba curadka Xasanba. Xamsow aabba unbuu leeyahay. Daaroodkan muudka saar. Haye, anaad igu ogta, waa moderator caadi ah. Xamsow, may maqlaysaa? Haa, kaga sii ku qaba. Haye, aabba unbuu leeyahay. Ani haddaad ogaadeenoo meesha i geysan lahaydeen, ma Majeerteen baa gaajoon lahaa maanta? Ma tolkan Majeerteen baa maanta buskud dhiqdhiq isku dagaali lahaa maanta? Oo waa ogtahay Garowe maanta xabadda buskudka ah waxay ka maraysaa 7ay ka maraysaa, $7. Koobka shaaha Puntland sagaal qof baa isla cabta. Waan ka baxaynaa bowe, bowe, waan ka baxaynaa bay kuleeyihin Majeerteenkii. Koob shaah oo sokorta ku yartaa intay isu dhiibaan bay kuleeyihin, bowe baq baa yeedhay, laakiin waan ka baxaynaa bay kuleeyihin. Majeerteenkii niyadday dhisanayaan. Intaa waxay isleeyihin ama madaxweyne noqotan. Ma Abgaalkan aan arkay ee macsaradii daayey ee dameerihii ka degay ee banooyinka qaybinaya ee xaafadaha dhex socda ee Bilaal hogaaminaya wax laga qaadi? Unuka iskale Abgaal maba laga dhaadhicin kara. Doorasho ha la qabtay, Abgaal lagama dhaadhicin karo. Xamar unuka iskale bay taagan yihiin. Xamar unuka iskale. Sanadkan wax doorasho ah oo dhici doonta ma laha. Hadhowba isoo xusuusan, aniga isoo xusuusanina. Haddaan aniga idiin sheegay, sanadkan wax doorasho ah ma jirto. Nin walba meeshiisiiba ootay. Idinkuna Majeerteen country la baxa. Ahay, oil country haddaad rabtaan la baxa. Majeerteen country la baxa. Majeerteenoo walaalayaalow, doorasho ma soo socoto. Reerkii Hawiyaha waxay go'aan ku gaadheen inaan doorasho la qabanin. Wadageeda fuulku dhalay, doorasho qabsada idinkale. Axmed country isagu waddan buuba ku dhawaaqayba. Axmed lagama cabo maanta. Garab ima dhaqaaqaya soomaa. Ilaaliya bal meelahan hadalkaa ka soo degaan isriniyo waxba aayadaha ka soo waxba isaa oga soo deganiyo meelahan. Garabkanoo keligii ciyaarayo, keligii isagoo jeesayo maqarki waryaa kuu yeedhay xalfad inuu joogaan mooda. Garabkanoo keligii na anna ma ogi hataa keligii ninkiisu laay dhaydhe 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 dhaydhe. Bal maanta waan ilaalin, muraayadaan ku ilaalin maanta. Bal muraayad, bal idinkuna ila ilaaliya. Bal wiyaha waxay ku heshiiyeen inaan Xasan xilka laga qaadin, Daaroodna ay iska mudaharaadaan. Waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Denina Kismaanyay hilib iska cunayaanoo way mudaharaadayaanoo luuq bay joogaan. Ninkii Xasan ahaana magaaladiisiibuu joogay, doorashu iska qabsana. Xamar anaa iskale buu leeyahay. Intaa waxaa iiga daranba gabadhii Saabiriin ahayd ee la dilay, naagtii dishay oo nool baan arkay aniga. Gabadhii Saabiriin ahayd ee la dilay, naagtii dishay lama dilin, toogasho beenay ahayd, toogasho beena ayay ahayd. Naagtii Saabiriin dishay way nooshahay, waa la soo arkay iyadoo hilib cunaysaa la keenay. Hilib iyadoo cunaysa oo nool baa la keenay. Walaye bile, iyadoo suqaar dalbatay baa la keenay, suqaar iyadoo aanbaynaysa oo nool baa la keenay. Naagtii way nooshahay. Naagtii gabadha Saabiriina dishay waa nooshahay. Gaalkacyo meesha la yidhahdo dadka deganna Ilaahay ma yaqaanaan, maxkamadna kama jirto. Gabadhii gabadha dishay waa nooshahay, waa la soo helay. Ma xabaashay ka soo baxday? Ma fasax bay soo qaadatay? Waa haddii la dilay, maxaa adduunka keenay? Soota suqaarka dalbanaysa maqaaxida dhex fadhida, wax ka jira male. Way nooshahay, way nooshahay. Waa la umbeeyey. Waxaa weeye toogasho beena. Lax baa meel laydinku xidhay, lax bay toogasho ku xukumeen. Lax baa waxaa la aasay iyada meel, lax baa la aasay, lax baad aasteen. Gabadhii way nooshahay. Gabadhii Saabiriin istaagga ka riday waa nooshahay. Shuute waa saaxiib taliya Shuute, waa aaminsanay aniga ninkaa. Alla muxuu argagixiso badan kurka ka jaray ma Shuute oo kale. Aniga taliya Shuute waa aaminsanahay 100%. Ninka waddanka nabadda ka dhigay ee waxaa weeye sikhraamiintii iyo gacan ku-dhiiglayaashii ninka macawuus ku xidhxidhay waa isaga. Aniga marka Shuute ha ii ballaminina, ninkaas shaqo badan buu qabtay, in kaste oo ay jiraan dad badan uu gardarro ku dilay. Genaraal Sheego baa ka mid a ninkii jareerka ahaa ee uu gardarrada ku dilay. Dad badan buu dilay, dad badanna wuu sii daayey. Hadda Sayid Cali nin la yidhaahdo oo gabadh dilay, gabadhii sheekhaashteed ninkii dilay.
Shuuta waa sii daayey because waa Habar Gidir, ma dili kara dee. Qofku hadduu Habar Gidir yahay lama dili karo. Maalmahan waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Soomaali Cowboy, wax noocaasa waad aragteen. Wax walbaa dhacaya, waa la kala shakinaya, waa la kala cararaya, waa la iswada riixaya. Maanta Shuuta idinkaga dhigtay soomaa.